4 sano kadib ayay soo laabatay iyadoo afka Isbaanishka ku hadlaysa, laakiin sida layskuma ogeyn. Shimbirtu waxay aad u xafidsanayd, xariifna ay ku ahayd afka Ingiriisiga, maadaama ay guri Ingiriisiga lagaga hadlo ay ku dhalatay laguna tababaray. Laakiin goor laga quustay oo sanooyin badan kadib ah ayay isla gurigii dib ugu soo noqotay. Qoftuse waa qof kale oo markaan afka Isbaanish ka daadisay. Markaa ayaa la fahmay inay xero dhaaftay oo ay dad Isbaanish ku hadlaya ay ku maqnayd. Maheeran bay ahayd oo lamaane ayay u doonatay, mise hawada deegaanka cusub ayay ka heshay oo waa isaga qaraab tagtay? Bal adba. Laakiinse waxaa qalbijab iyo diiqadi ay soo wajahday mulkiilihii shimbirta oo walaac iyo walbahaar ku noolaa muddadii dheerayd ee ay shimbirtu guriga ay ka maqnayd. Qof kasta waa u sheegay, dowladda waa ogeysiiyey, bal in wax sheega la arko raq iyo ruux, waase laga quustay. In la dilay amaba ay shil ay ku dhimatay ayaa loo qaatay. Mise subaxii dambe waa tan deyrka guriga ku soo degatay, maxaa yeelay noocan shimbiraha ahi aad ayay uga caqli badan yihiin kuwa kale, sida fahanka iyo afgarashada mulkiilaheeda, gurigeeda iyo weliba gobolka ama magaalada ay ka degan tahay dalka. Si kasta oo meel kale loo geeyo, waa tii kuu soo noqota. Magaceedu waa baqbaqaaq ama dhaajiso afka Soomaaliga. Magacyo kale in loo yaqaano ayaa dhici karta. Magaca caynka ah waxaa loo siiyey sida ay dadka ay uga daba hadasho ee ay u xafidda afkooda ama hadalkooda. Intaa waxaa u dheer fahmadda siyaadada ah ee uu Eebbe uu ku manaystay. Afka qalaad waxaa lagu yidhahdaa parrot. Asal ahaan shimbirta parrot waa Afrikaan oo hoygeeda runta ah ee markii ugu horraysay lagu arkay waa qaaradda Afrika. Midabo kala duwan oo ashqaraar leh ayay leedahay. Aniguse waxaan ugu jeclahay midda ciirada ah ama dambaska u eg ee gareyga ah, dabada cas, meelaha qaarkoodna caddaanka ka ah. Shimbirtii dadka ka daba hadli jirtay ee la sheekaysan jirtay ayaa dib ugu soo laabatay gurigeedii iyadoo af Isbaanish ku hadlaysa. Weliba waxa ay ku hadlaysay Isbaanish asal ah, markaa oo loo fahmay in qoys Isbaanish ahi ay gacanta ay ku dhigeen, si fiicanna ay u xanaanayn jireen, ilaa heer ay ilowday afkii horay loo baray ee Ingiriisiga, gaar ahaanna lahjadda Britishka, maxaa yeelay xanaaneeyaheeda ayaa British ahaa oo ku noolaa koonfurta gobolka California ee dalka Maraykanka. Bixisaba waa balaayada shimbirta ka hadlinaysee, waa tan oo maalintii dambe deyrkii guriga ay ka tagtay isa soo taagtay, ka gadaal sannado badan oo 4 gaaraya oo la weysanaa. Darren oo ah ninka odayga ah ee shimbirtan ku soo tiir iyo tacabeelay ilaa ay lahjadiisa xafiday ayaa farxad iyo reynrayn ishayn kari waayey. Hortiisa ayay soo fadhiisatay, markaasi ayuu English kula hadlay. Mise ma jawaabayso, nag ma leh. Kolka ayay shimbirtii hadashay oo ay ku tiri "Buenos dias", oo u dhiganta "Warbal waran, subax wanaagsan." Darren oo yaaban ayaa markiiba ogaaday inay ku maqnayd guri Isbaanishka lagaga hadlo. Dabagal uu sameeyey ayuu ku ogaaday in shimbirtu ay ku maqnayd isla koonfurta California, xuduudkana aanay u dhaafin xagga iyo Mexico, balse reere uu asalkoodu uu yahay Guatemala ay u gacan gashay. Weliba oday waayeel ah oo uu asalkiisa uu yahay Guatemalan ayaa sheegay inuu isagu si fiican uu u baray afka Isbaanishka ilaa heer uu ilowsiiyey Ingilishkii ay ku hadli jirtay. Waa shimbirta keli ah ee markii ay soo gurya noqotay waraysi loogu dhaqaaqay sidiioo ay qof tahay oo kale. Saxafiyiin ayaa mikrofoonka hoos dhigay si ay hadalkeeda ay uga duubaan. Kelmad kasta oo English ah way ka aamustay, laakiin waxa ay u jawaabaysay dadka Isbaanishka ku hadlaya. Parrot waa shimbir ka tirsan qoyska loogu yeero Psittacus. Waxa ay leedahay af hoos u qalloocan iyo indho kuulan. Badankeeda waa Afrikaan, inkastoo jaad laga helo New Zealand uu jiro, kaas oo loo yaqaano cockatoos. Waxaa laga cabsi qabaa in saddex meelood marka laga dhigo meel ka mid ah ay dabar go'day isbeddelka cimilada awgii. Guud ahaan parrot waxa ay u baahan tahay dhul diiran oo kulaale ah, roob fiicanna hela, sida Afrika oo kale. Parrot weligaa ma dhaqatay? Af Soomaali ma bartay? Shimbir sidii qofkii kuugu jawaabaysa sow mucjiso ma aha? Sida aad u aragto iyo waxa aad ka aaminsan tahay faallada nagula wadaag. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.